Kulanti wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya waxaa ka furmay shir deg deg ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, iyadoona ay shirkan ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan amniga magaalada Laascaanood oo aada loo adkeeyey xilli Somaliland ay ka digtay imaanshaha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuna hanjabtay inay weerari doonto. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, waxaa madaxtooyada Soomaaliya maanta ka furmay shir deg deg ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana kulankan looga hadlayaa arrimo badan oo xaaladda dalka ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa codsaday kulankan. Saakeena waxaa Muqdisho soo wada gaaray saddexda maamul goboleed madaxdooda, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana daqiiqado ka hor madaxtooyada ka furmay kulan u dhexeeya saddexdan madaxweyne iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona diiradda lagu saari doono arrimaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Marka taasi laga soo tago, waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedka uu madaxdan isugu yiri ay tahay in lasoo qanciyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si ay uga soo qayb galaan shir ay yeeshaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, iyo sidoo kale inay kasoo qayb galaan gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan madaxweyne ayaa waxay erga ahaan u aadi doonaan dhinaca magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo, iyagoo soo qancinaya madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kadibna Muqdisho ay kusoo laaban doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya ujeedkiisa waa in markaasi uu marka hore qanciyo madaxdan, lana qabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Marka uu dhammaado kadibna gogasha wadatashiga la dhigo oo siyaasiyiinta oo dhan ay isugu yimaadaan. Waxaa kaloo kulankan qayb ka ah xilligan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland labadaasi maamul waxay ka hor yimaadeen ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in dalka doorasho qof iyo codaa laga qabto, oo Axmed Madoobe waxaad ogtihiin inuu isaga doorasho u gaara qabsaday, halka Siciid Denina uu isagu diidayba inuu la shaqeeyo Villa Soomaaliya. Siciid Deni isagu waa uu imaan karaa magaalada Muqdisho, laakiin ninka cabsida qaba oo Muqdisho aan shir uga qaybgeli karin waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ka cabsi qaba in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay xirto, maadaama horey waaran soo qabasho ah loogu jaray Axmed Madoobe. Sidaad ogtihiin, xitaa dagaal gacanka hadal ah ayaa dhex maray Jubbaland iyo dowladda dhexe. Inkastoo Jubbaland ay ku adkaatay, haddana lama oga sida Axmed Madoobe uu isugu aamini doono amniga magaalada Muqdisho. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha kulankan. Adigana sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu raadiyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland? Aragtidaada waa inoo muhiim. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegeynaa amniga magaalada Laascaanood ayaa aada loo adkeeyey xilli Somaliland ay ka digtay imaanshaha Xamse. Amniga guud ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood, ayaa la adkeeyey, iyadoo la kordhiyey goobaha baaritaanka gaadiidka si loo xaqiijiyo nabadgelyada. Kulamo amniga lagaga hadlayey ayaa ka dhacay Laascaanood, waxaana hogaaminayey madaxda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin guddiga amniga iyo taliska booliska. Mas-uuliyiintu waxay warbixin ka soo saareen xaaladda amniga, dadaalada lagu xasilinayo deegaanada, ka hortaga faldambiyeedyada iyo la dagaalanka maanduuriyaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada booliska iyo nabad sugidda ay si joogto ah u wadaan howlgalo amni xaqiijin ah. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ku adkeeyey hay-adaha ammaanka inay sii xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga, isagoo ballanqaaday in maamulka uu dhiirigelinayo tayeynta ciidamada. Tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga ayaa kusoo beegmaya xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku tegi doono deegaanada SSC Khaatumo oo Laascaanood ay uga horeyso. Safarka Xamse ee Laascaanood, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya waxa uu la hadlay madaxda SSC Khaatumo, isagoo u ballanqaaday inuu u imaan doono, isla markaana ka caawin doono dhinaca mashaariicyada. Ujeedka waxaa kaloo intaasi lagu sheegay in uu markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dardargelin doono dadaalada la rabo in maamul rasmi ah looga dhigo Khaatumo State. Waxaa kaloo uu qorshuu yahay in ra-iisul wasaaraha uu dhagax dhigo mashaariicyo horumarineed oo lagu taageerayo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada Khaatumo.
Diidmada Somaliland ee safarka Xamse. Somaliland ayaa ku hanjabtay in ra-iisul wasaare Xamse uu ka qoomamayn doono booqashadiisa Laascaanood oo haatan ah xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee Qaatumo. Somaliland oo si weyn uga hortimid qorshaha ra-iisul wasaare Xamse ee safarkiisa Laascaanood ayaa sidoo kale ka digtay booqashadan, waxayna sheegtay inuu la xiriiro arrimo siyaasadeed iyo hurinta colaadda ka taagan gobolka. Guddoomiyaha Sool ee Somaliland, Axmed Faarax Cusmaan, ayaa Xamse ku eedeeyey inuu Laascaanood geynayo mashruuc hurinaya colaadda Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu rabaa inuu Laascaanood yimaado isaga oo wata mashruuc dagaalo looga hurinayo Sanaag iyo Sool, ayuu horay u yidhi. Si kastaba ahaatee, socdaalka Xamse ayaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan taageerada maamulka kumeelgaarka ah ee Qaatumo oo haatan ay xiise dagaal kala dhexayso Somaliland. Haddaba waan eegi doonaa haddii Xamse uu ka dhabeeya arrintan.
Maanta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacaya kulan xasaasiya oo ay wada yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Kulanka waxaa ka maqan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxayse wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeedka uu saddexdan maamul goboleed isugu yeera uu yahay inuu kala tashado gogoshii uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale xogaha aan helayni waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saddexdan maamul goboleed ka codsan doono in ay gogosha kusoo daraan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn in dhowaanahan ay isu hayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase sida xogo hoose ay tilmaamayaan la warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeedkiisu yahay in saddexdan maamul goboleed markii uu isu keeno oo ka codsanayo inay guusha kusoo daraan maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ay halkaas ku yeeshaan shirka madasha wadatashiga qaran, kadibna uu madaxweynuhu ku baaqo waqtiga uu qabanayo gogosha uu ugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, si halkaasi looga tashado arrimaha la xiriira masiirka dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Jubbaland waa ay soo dhoweysay gogasha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, waxaana Axmed Madoobe oo hadlay uu sheegay inuu ka qaybgelayo gogashaas, islamarkaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadinayo. Waxaase dad badan oo Soomaaliyeed ay calaamatu su-aal duldhigayaan sida ay suurtagalka ku tahay in madaxweyne Axmed Madoobe uu kasoo qeyb galo gogasha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay meel dheer isla gaareen, islamarkaana weliba leesu adeegsaday arrimaha ciidamada oo leesla dagaalamay, inkastoo ugu dambeyn uu Axmed Madoobe uu ku adkaaday dagaalkii lagu wada galay deegaanka Raaskabuuni ee gobolka Jubbada Hoose. Puntland dhankeedu waa ay diiday gogoshan, waxayna sheegtay inay haatan ku jirto dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Daacish ka dagaalamaysa buuraha gobolka Bari. Waxaana wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo dhowaan hadla uu sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan hogaaminayo dagaal ka dhan ah koox argagixisa ah, islamarkaana aysanba waqti u hayn inay ka qayb galaan gogosha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Waa la eegi doonaa sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu keeno siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo haatan ay si weyn isu diidan yihiin. In muddo ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayay inuu gogol Soomaaliyeed fidiyo, islamarkaana uu la tashado siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxaana sidoo kale meesha aan ka maqnayn in dowladaha reer galbeedku ay si weyn madaxweynaha ugu cadaadinayaan inuu isugu yeero dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, kalana tashado sidii looga adkaa lahaa kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan raadin iyo baadigoob ugu jiro maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo haatan ay si weyn isu hayaan siyaasiyiinta mucaaradkusa ma ka soo qeybgeli karaan shirkan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Wararkaasi ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.